Kale jira ayuunbaa lagu wada mashquulayaa sida loo dhan yahay. Wax allo wixii kaloo dhan waa la iloobayaaba. Wax allo wixii kaloo dhan waa la iloobayaa. Su'aalahaas inay dadku isweydiiyaan iyo inaan la iloobin iyo in meelun shurrug la yidhaahdaa waxay idinka idinku tahay caqabad. Subaxii waxaa idinku dhacaysa war la'aan, ilaa hal meel baa ku wada kalaadeene. Warkina wuxuu idinka noqonayaa hal waroo keliya oo isu wada eg. Dabeetana tiifiyadiinnii iyo bayjajkiinnii iyo wixiinnii oo dhan haddaad mid aragto, kuwa kale inaanu baytariguba kaa dhicin baad isku dayeysaa, ilaa waad wada aragtaybe. Waayo, wax cusub oo la curinayaa yar. Inaad wax curisaan baan jeclaan laha. Dadka Ilaahay saxaafaddiisu mabaadi'da qofku wuu leeyahay, xorna wuu u yahay. Xaqa aan leeyahay oo dhan baad leedahay, xuquuqda aan leeyahay, dooq baad leedahay, waxaad leedahay mabda, ciddaad doontaa taageeri kartaa.
Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna ku soo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaa la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan. Halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xarayna 8,000 shilin baa laga qaadaa. 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wada gelayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaa nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweyneha horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubanina dadkan dhaantay iyo culimada. Waxaan leenahay ummaddana la soo gaadho. Madaxweynihii iyo wasiirka ina Kaahinna waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna. Doorashaduna way dhacaysaa, suuqan dadku waxba uma noqonaya, doorashadiina waa la gelaya. Waa idinkaan arka, xilli roobaad bay walaala ku jirnaa. Ilaahay aynoo keena roob baynu suganaa. Haddii iminka uu hooyooyinka dhibaataysan iminka roobku soo maro, intanba wuu qaadaya. Hooyo sooman oon nin la shaqaynayn, oonu nin caawinayn, oo carruurteedii dee doonaysa inay halkan ka quudiso, oo intaa lagaga qaadaya habeenkiina $1.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa uu noqonayaa shirkii xisbiga Waddani uu la shiray saxaafadda Somaliland oo ay ka soo baxeen heshiisiyo. Marka horeba nuxurkoodu intaa ahaa, kaasuu faallada barnaamijkeennu noqonaya. Aan bilaabaye shirka dhowaan ka qabsoomay Hargeysa ee xisbiga Waddani uu kula shiray saxaafadda Somaliland. Waxa uu daba socday shir hore oo muddo ka hor ay sidan oo kale ula shiray saxaafadda. Waa markii labaad. Dadka shirka yimi ee saxafiyiinta ahaa ama mihnadda saxaafadda ku shaqaysta waxay ahayn laba nooc bay ahaayeen: qolo aan wax badan ogeyn oo aan dan badan laga lahayn oo iska bariisaynaysay, iyo qolo la danaynayey oo lagu xulanayay inay la dhex marin karo hubka uu xisbiga Waddani ku dagaalamo oo ah been iyo barobagando. Arrinta targetka laga dhigtay ee laga dhigan doonaana waxa uu noqday Waaheen. Xog badan baan ka hayaa, waxaanan anigu ogeyn ama aanan xogtooda haynna ma sheego, oo dee Ilahay baan xusuusnay oo sidooda maihi dad maihi mid been ku qaadanaya lacag oo been iyo runtoona anigu mushaar kuma qaato. Taydaaban geliya, waqtigaygaan geliya, lacagteydaan geliya, waana midda ii fududaynaysa inaan ma garanaysaa dee aan wax walba ka hadli karo. Waxa weeyaan xogtaan hayaa waxa weeyaan nimankaas saxafiyiinta ah, kuwa ownerska ah ee telefishinada leh ee ku shaqaysta iyo kuwa kale dhalinyarada ah ee page-ka social mediaha, Facebooka especially, wax ku soo qora ama wax dhiga ee followerska badan haysta, labadaasaa la xushay, waxaana la siiyey lacag horumarina. Ballanna waa lala galay In lacag dambena la siin doono markay shaqo galaanay shaqeeyaan. Rajana waa la siiyey maskab ah oo waxaa loogu maahmaahay goobjoogihii meesha fadhiya wuxuu ugu maahmaahay dee rag badan oo dowladdii hore Kulmiyey ee Axmed Siiraanyo saxaafadda kula soo shaqeeyey oo haddii Alla kuu roon yahay guul keenay in markii dambe saxaafaddii nimankii saxaafadda ugu heliyey dowladdii hore ay dowladdiina u hiilisay xilal ku taxday, kuwaasoo nimankan tusaale loogu soo qaadanayo oo la yidhi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus oo kale saxaafaddu ugu hiilin jiray Axmed Siiraanyo. Dowladdii Axmed Siiraanyona waxay ugu abaalgudday inay wasiir ku-xigeen ka dhigto, inay afhayeen ka dhigto iyo inay wasiir ka dhigto buuxa. Sidoo kale ragga lasoo qaatay waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Sheekh oo maskab ku helay. Waxaa lasoo qaatay ninka Sayid la yidhaha ee madbacadda qaranka iyo joogay iyo halkaa jaraa'idkii dowladdu lahayd maamulayey. Raggaasoo ka fara qabsaday oo shaqooyin helay oo maskab iyo manfacba ku helay ayaa idinkuna noqon doontaan baa lagu yuri beritoole kuwii dee abaalka gashay xisbiga Wadani ee ma garanaysaa shaqada wada. Saasaa lagu ballamay. Waxaa keliya ee la wadaanaa waxa weeyaan waa in been iyo brobagando la sheego oo wixii yaalay Xamar ee Farmaajo ku waday ee dowladda Farmaajo waxaynu ogeynay Facebookan ka dhisnayd oo dad badan lacag lagu siin jiray. Sidii oo kale ayaa tanna ay formaladii wataan. Waxaa la doonayaa suuqaa uu ahaynoo gubtay ee tacsidiisii noo taallo ee la shaqadiisii socoto in taarget laga dhigto oo ilaa markuu dhammaanayo ilaa imika maalin walba waxaa soconaya wanaagsan ee inoo qabsoomaya ee shicib iyo dowlad ba aan isku kaashanayno in maqluubka loo rogo. Tusaale ahaan waxaa la samaynayaa markay xisbigii iyo saxaafaddii intii loo baahnaa ee wax la dhex marinayey iyo dadkii la adeegsanayay ishelaan in maalin walba sheeko ayagu laxanka iyo ereyadaba ay leeyihiin dadka loo matelo. Dadka loo matalaya waxa weeyaan populationkeena marka la ablaableeyo 60% baa wax loo sheegaa indha ku garaadlaha oo waxa ay arkaan u qaadanaya oo aan su'aale iska weydiinayn waxaan ma dhici karaa, ma suuro geli karaa. 60-kaas weeyaan kuwa ma garanaysa weerarka lagu yahay. 20-na sharkay sheegaan oo way caqli badan yihiin, 20-na waa positive oo khayrka iyo wanaaggay sheegaan iyo walaalnimada iyo nabadda ayay ka shaqeeyaan. 20-kii sharka ayaa active ah oo xisbi inoo sheeganaya oo saxafi inoo sheeganaya oo waxa keliya uu ordayaa yahay siduu isagu u heli lahaa lacag. Lacagtiina dariiqa lagu helayaa waa mid Ilaahayna la ilaabay, damiirkii in aanu jirin, diidayey runta, beenta diidayey, ee xaq darrada diidayey, ee gardarrada diidayey ma jiro. Waxa keliya muuqdaa waa lacagu. In badan baynu xisbiga Wadani ayagoo hadlaya aragnay, lacagun bay ka hadlaan. Madaxdooda ugu waaweyn bay ka hadasha lacag. Ismaaciil Yarow hakiina lahaa ayagaa wax lala cunayaa, Cabdiraxmaan baa wax lala cunayaa. Dee waa runtii wuu inoo warramay. Cabdullaahi Geeltiro wasiirka isna wasiir soo maray buu hakii lahaa jeebkiina maka aragteen intii Muuse yimi. Yani waxaasoo dhan waxay tusaysaa wixii ay runta ahaa ee ku jiray ayaga ayay sheegayaan. Dowladnimadii dhammayd waxay ka soo qaadayan wax la cunayo. Allahuma najayna. Yani kuwii ka yaryaraana dee maxaad u malayn? Almuhiim waxaa la doonayaa tusaale ahaan sheekadaa lasoo sameeyey tusaale ahaan in lasoo bandhigo. For example, gabadh baa la odhanayaa heblaayi hadal, heblaayi waxa odhanaysaa Amina Dheer baa la yidhaha, joog muqumadaan ku iibin jiray Waaheen, halkaasaan fadhiisan jiray, joogii wuu gubtay, mid kalena dayn baa laygu lahaa, balaa balaa, halkaasay wax akhriyaysaa, waxba ma hayno, waxna nama soo gaadhin. Intaa markay tiraahdo waxay dhabqinaysaa wixii wanaagsanaaye runta hayaas jiray iyo dadkii wax la gaadhsiiyey iyo hawshii soconaysay ayay dhabqinaysaa. Dabeeto waxay ku tusaysaa indha kugaraadlihii ayay qaldaysaa, dariiqa ka leexinaysaa. Ka waraysanaya waa mid ay is ogyihin oo soo ballameen oo dee meel laga soo wada amray oo islaantaasuu dee ma garanaysaa waraysa iska dhigaya nin waraysanaya. Subaxa dambe marka warkii la sii daayo Cira islaantii buu imanayaa, labada lugood buu ka kala ridayaa sidiisii. Markaasuu odhanayaa labadan boqolle xisbigaa ku siiyey, berri toole markaan dowladda qabsanaan wax baana kuu tari doonaa. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee maatida ahaa ama aan wax badan dee ogeyn saasaa lagu kaxaysa, lagu qaldaya oo dee lagu jahabaabinaya oo xaqiiqdii jirtay lagu baabinaya. Arrintanna target bay u noqonaysaa Waaheeno ilaa marka la dhiso ayaa la odhan doonaa ilaa hawshu way socotahay, maxay leeyihiin, lacagtii baa la lunsaday.
Mid kalaa odhan doonta haddii alle waxa kaloo la sameeyey oo la diyaariyey in xitaa dadka jariska xoorka ah ee xisbiga Waddani ku xidhan ee wax waliba ka suuro galaan xilkaska ahayn in meherada looga furo magaalooyinka meelaha ay taarget garaysteen. Sida waxay ku jirtay heshiiskoodan iyo khidadoodii ku jirtaa in meherad tusaale ahaan Jigjiga yaroo kale ama 150-ka looga furo dukaan yar oo raasamaal yar la geliyo, dabeeto uu yidhaahdo qofkaasi maalinta dambe gaadhi baa jiiday dukaankaygii ama halay baa laygu soo guuro galo halkan lasoo dalooliyey, waxaa laga beegsanayaa qabiil, qabyaalad. Halkaa waa waxa keliya ee markaa warbaahinta loola shirayaa waa ummadda walaalaha oo la kala dilo, waa xaalad aan jirin oo la abuuro, waa been la abuuro, waa wanaaggii oo la qariyo, waa xumaantii oo la keeno, waa dalka oo dagaal la galo. Halkaasaa laga raadinayaa siyaasad iyo kursi. Ilahayna waa arkaya, inta wax garanaysaana way arkaysaa. Waxaan xasuustay qurbaha dad ka yimi ee ka yimi waddankii, dee waxay la yimaadeen qof waliba wuxuu ahaa buu la yimi. Qurbuhu wax ma bedelo, qof waliba wuxuu waddankii ka ahun buu la soo galaa qurbaha. Hadduu dadaal badnaa iyo hadduu leysi ahaa iyo hadduu magaranaysa wax matara ahaa iyo hadduu karti badnaa, wuxuu ahaa buu la yimaadaa qurbahana. Waxba qurbuhu ma bedelo. Deeto waxa dhacda dadka qaar baan shaqo tagin intay joogaan waddanka oo lacagta caydha ee la bixiyo uun kaarta ku qaata iyagoon u baahnayn. Lacagta caydha waxaa lagu qofka la siiyaa dee intuu ama xanuunsanaya ama shaqala yahay si ugu meel gaadho shaqa u raadsado. Laakiin hadduu bariinsado oo uu berman ka dhigto, dee maha wax saxa. Dowladduna way daba gashaa, way ka daba tagtaa, way baadhaa. Dadkii qaar bay ku kalifaysaa si ay lacagtaa u qaataan inay wheelchair fuulaan oo ay disables ka dhigaan, dhabarka wax kaga dhacay ama meel wax ka qaba oon shaqayn karin. Haddii Alla kuu roonya oo dhakhaatiirta xitaa la mariya la murma oo wheelchairkaa lagu keeno xafiiskii lacagta laga qaadanayay, marka uu ka baxana durduriya ila waxma qabeen. Qaar baa waali ku matala oo markay xafiiska imanayaan isla hadla, hawadaa intay la qoslaan isla hadlo, dee nin waalan iska dhiga. Way ku kaliftay soo heli karaynu shaqo tago, ila waa bahdilay, Ilahay baa ka bahdilaya. Waxa dhacday dadkaa waa laga daba tagaa, kii wheelchairka saaraayo tuweys ciyaarayo xaflad jooga ayaa lasoo sawirtaa, kii kale waalida sheeganayay oo makhaayad camiran isaga la dhegaysanayo oo siyaasadda ka sheekeynaya weliba ayaa isna laga soo duubaa video. Saasay ku fashilmaan. Maanta sidaynu ku fashilin karnaa waa sidaa ay isticmaalayaan dowladahaasi dadkeena, dee ma garanaysaa, beenta samaynaya u isticmaalayaan. Shirka kabacdi waxaynu arkaynay gabadh labeentu banaanka ka joogto, cadceed weligeed aan rag inay iska dhigtay warato suuqa kuwii ku dayacmay ku gubtaya. Waxay noo sheegtay in dallaayadihii ciidanku bileysku ka iibinayaan oo ay tuug yihiin. Gabadhaasina haddana waxaa kaloo iyadoo kala hadlaysa inoo sheegtay in walaasheed ay halka fadhiisato, marna iyadii baa dallaayad baan la ahay, marna walaasheed bay ku sheegaysaa. Waxaa kaloo inoo sheegtay siyaasad bay ka hadashay oo Muuse Biixiye bay ka hadashay, madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin. Haddana waxay ka hadashay doorasho oo in la gaari doono. Yacni qof siyaasiyada oo aan waratadan ay sheegaysa ahayn ayay noqotay oo dee isfashishay. Gabadhii waan ka daba tagnay, waxay noqotay gabadh xisbiga Waddanina ka mid ah, qoladii Farmaajona ka mid ah, oo labadii calanba sidata. Waana dadka la isticmaalayo, qaar kalena way noo harsan yihin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war saxaafaddu maanta sidii berigii hore ma aha. Nimankan iminka dadka shiranaya xisbiga Waddani ee Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo saxafiga ugu weyn sheeganaya iyo ay ka mid yihiin iyo Xirsiyo fangaraynaya, adduunku markii saxaafaddu dee ay sidan aanay ahayn bay ogaayeen. Ma aha saxaafaddu maanta sidii berigii hore ay ogaayeen. Moobilkiisa qof waliba suxufi uu ku noqon karaa. Moobiladiina shicibka Somaliland ugu heliya dalkiina. Waxaa la isku haystaa waa wixii naga dhexeeyey oo la baabiinayo, oo haddii Alla kuu roon yahay lagu ciyaarayo, oo been laga sheego, la weerarayo. Waxaa lagu weerarayana waa in kooban baa weeraraysa oo hunguri ku weeraraysa. Muniir ninka la yidhaah Ee wariyaha dowladdii Axmed Siiraani noo sheegan jiray weeyaan, ka qoraalkiisi aynu soo saarnay WhatsAppkay fadhiyeen ee lahaa ha la qabyaaladiyo mashaariicda dowladda qabato, ha loo rogo dhinaca kale, ha loo rogo. Qoraalkiisi baanu haynaa, shirkuu fadhiyey waa qolada maamulaysa weeyaane Cabdillahi ka hooseysa ee hawsha wada. Kuwaa weeyaan kuwa weerarka inagu ahay. Wuxuu liqi kar laayahay saxaafad buu ku helay aanu ku ahayn ayuu ku helay, guryo ku dhistay, lacag ku helay, wasiiradu la lacag ahaa. Maanta dowladdani waxaynu ognahay in handaraab loo bixiyey, joojisay wixii nooca ahaa ee lacagtii booliga ahaa ee la iska qaadanayey, oo lacagtii lacag dalku leeyahay oo rasaas iyo hub iyo shidaal iyo raashin iyo wax horumar lagu qabanay dadkii ahaa oo lagu dhisay dalka ayay noqotay. Saxdiina waa taa tii la iska qaadanayey ee muniirkaasi fadhiga ku qaadanayey ee hebel guryaha ku dhisanayey ee raggii aynu wada barlaawo ahaa maanta ay hantiilo wada yihiin aynu arkayno weeyaan. Waxa la doonaya wixii laynaga soo saaray dhiiqadayna ku jirnay baa la doonaya in dib laynagu celiyo, waddankaa la baabi'iyo. Waxaa gacan saar la leeyahay cadowgeena la dagaalamaya oo laisku xidhan yihi, waxba ma kala sokeeyaan xisbiga Waddani iyo dowladda Soomaaliya hadba joogta, tii hore joogtay, tayman doontaba waa la nooc. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay muddo kooban kabacdi uu ina dhaafin doono xisbiga hoggaanka beelay ee wax waliba ka suuro galeen ee mucaaradnimadii ka tegey ee dalkii la dagaalamaya. Ilahay waa naga kaxayn doonaa, lakin waxaa laynooga baahan yahay inaynu dabagallo, inu beenta fashilino, oo ninkaa discipleka isaga keen dhigaya baaskeel, ninkaa discipleka iska dhigaya baaskeelka soo kaxaystay caydha ku qaadanayay iyo kaa hangalaysanaya isagoo hangalaysanaya meesha soo galay ee markii dambe fideogiisi lasoo dubay isagoo durdurinaya, sidaa inaynu u shaqeynaa baa laynaga rabaa. Wasaaradda warfaafinta ee waxaan hoos yimaadaan waxaan samaynayaana hal baan leeyahay. Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay, warniyow, sidan aad u shaqaynaysaan sax maaha. Xeerkii dadkan kale hagi lahaa, saxaafadan hagi lahaa, inaad curisaan baa laydinka baahanyo, idinku aad baaskaraysaan oo u dirtaan halka laga ansixinayo si loogula xisaabtamo dadkan kheyral mas-uulkan xilkaska ahayn ee hungurigooda uun arkaya ee waxay doonaan ku hadlaya. Been bay sheegayaan muuqata oo lagu xidhi karo oo xabsi ku mudan karaan. Adduunka saxaafaddu way ka jirtaa, laakiin xeer bay leedahay laisku dacweeyo oo la ganaax la saaro oo laga xidho telefishinkii dee beenta friyey. Yacni waa laga tegay saxaafaddii, waa faashlayaal wax waliba ka suuro galaan oo hungurigooda waxa la marinaya mooye indho kale aan lahayn. Waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, war waxaa laydinka baahan yahay laba nabar labadaba: xeerkii xadayn lahaa ee dadkan lagula xisaabtami lahaa iyo in la daba taagnaado waxay samaynayaan lagula xisaabtamo. Waa qodob. Waxay la timika dee xeer waa loo helayaa qaladaadka samaynayaan. Waddanku dee sharci buu leeyahy, sharcigii waddanka in lagu dabaqo qaladka ka imanaya saxaafadda nimanka sheeganaya. Kow. Ka labaad, waxaa loo idinka baahan yahay wixii lagaga hortagi lahaa oo ah inaad kaga hortagtaan waxay samaynayaan wax la mid ah. 10 page baa ina idin wareeriyey oo inama yaryar samaysteen. Maxaa idin dileen 20 page furataan idinkoo dowladdiiya, wasaaradda runta, 20 page oo beenta ku fashilisaan oo runta ku sheegtaan? Maxaa idin diiday? Hayeer idaacaddan laga guuray iyo telefishinkan inta yara daawato adduunku uu dhaafo, moobilada lagu daawadaa wax walba iyo wax ka bedelay sidaan wadaan. Shacibkana waxaan leeyahay, suti gaashaan ku soo biiro oo wax iska raba oo nimankan beenta sheegayena masaarifsanayay, mustaqbalkeenna masaarifsanayay, doonaya Hargeysa in mar dambe Garbahaarey laga xukumo, aynu iska rabno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Salaan ku dhaartay hurdano ma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada.